Cali Daahir, goobta wax ka dhaceen, siday wax u dhaceen, maxkamadda u sharax.
Goobtay wax ka dhaceen iyo sidii wax u dhaceen haddii aan maxkamadda u sharaxo.
Cod kor u qaad xoogaa.
Xilli habeenahay ahayd markii wax dhaceen oo uu shilkan ou dhaca. Waddaan ku soconnay, waddadii annagu ku joognaa aan rag waxay dhaheen aan tukan, xilli cishaana la joogo. Waddadii aan gees uga baxnay, saddex nin ayadoo tukey, ninna uu gaariga ku jiro, laba nin annaku ahna aan fadhinno. Meel cabsiyana way aheedoo cabsi ah, xilli habeenana way aheed. Gaarigan leyrkiisa nagu soo baxay. Labadanadii nin oo fadhiday nin ahaa aa aaday gaarigii, waa hubaha uu yidhi layrkan waa fiiraa, naga fiira layrkan anna iri. Markuu layrkii uu aaday oo gaarigii uu aaday, xabadaa dhaca. Xabadihii markay dhaceen oo xabadihii ay dhaceen, meeshii anigu aan fadhiyeyaan xabadihii markay isqabsadeen oo ay dhaceen, aan laba xabadood ka riday. Waa aaday meeshii, gaarigiina xuftuu ku gudbay asagoo ay xabada ka dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad saddex nin baad dukanaysa miya, soo ma?
Saddex ninaa tukayay.
Okay, adigu ma waxaa ku jirta saddexa dukanaysa mase labada waddada aaday?
Labada nin waddada aadaan ku jiraan. Ninka waddada aaday marka xabadihii dhaceen, anna waa aaday waddada.
Adiga iyo nin kala aa waddada aaday, saddex nina waa dukanaysa.
Haa.
Ninka kale oo lixaadna aawo?
Gaariga uu ku dhex ku jiro.
Gaariga watiin miya?
Haa.
Gaariga watiin.
Haa.
Marka gaariga watiina ku dhex jiray ninka lixaad?
Gaariga aan wadanay ku dhex jiro.
Ku dhex jiray. Hagaag. Maadaama aad labadii ninoo meesha aaday oo waddada aad nin kamid aad tahay, xabadaha yaa bilaabay? Maxkamadda u sheeg xabadaha cidda bilaabay.
Xabadaha gaarigay ay ka dhex ay ka bila oo ka soo dhacdo.
Gaariga ka soo dhacday.
Xagganagana way u soo dhacdo.
Gaariga marka, gaariga ma hal qoraa ka soo dhacay mase ka badan haddii inta qiyaasta?
Anigu ma aqaan anigu wax ka soo dhaca, laakiin markii aan qiyaas hal qori inuu ka soo dhacayaan aaminsan.
Hal qor inuu ka soo dhacay aaminsan tahay. Okay, gaariga marka saas idinku dhaafa?
Gaariga xuftuu nagu dhaafo.
Kabacdi maxaa samayseen? Maxkamadda u sheeg waxaa samayseen kadib.
Kabacdeed intaas markay dhacday, nimankii tukaayana ay meeshii noogu yimaadeen, gaarigiina uu naga gudbay, xilli cabsiyana ay ahayd, meeshanadii aan joognay, maana dhaqdhaqaaqin, horey umaana sii dabagelin, kabtanadii aan joognay.
Haye, waxaa sheegaya cabsiyaad ku soo celiyay, cabsida meesha aad waxa laga cabsanayay maxkamadda u sheeg.
Meesha laba qabiil bahalkan la yihahda meel ka dhexayda aheedoo cabsiya oo looga baqo macnaha.
Oo looga
shufto iyo wax saasaan ka baqayn.
Area halkaas dhibaato hore ma ka dhacday oo dad ama lagu dilay ama si oon cad ka dhacday?
Waa ka dhacda markaas mar u dhow bahalkan la yihahda waxaa ka dhacay ninkaan la yihahda ninkaan haddeer yarkaan dhaawacmay oo gaariga ku dhaawacmay, yar oo darawalkiisa ahaayo gaariga uu u waday uu ku dhintay meeshaas uu ku dhintay.
Ninka Ninka shalay oo imaanaya, ninka yarka dhaawaca
oo shufta ay u gasho. oo meesha imahayo lahaa waa dhibana ah.
Dhibana dhahay, nin uu gaari u waday Ku dhintay miya?
aa ku dhintay.
Okay, kabacdi waxaad maxkamadda u sheegtay marka saa isu dhiibteen, maxkamadda u sheeg oo aad saldhig ku imaateen.
Annaku meeshii sideedii aan u joognay, dadaa meesha ku soo baxay, gaariga u yimaadeen, gaariga nin meydaa saaran ay dheheen, wixii qaylo iyo buuq iyo dhacay ama dhib kale iyo wax yimaadaan isniri, wixiina waa aqoon weyne qaab ay naga xigaan. Annaku waxaan aadaynaa niri saldhigga Gurceel. Saldhiggii Gurceelaan sidii ku aadnay, niman mas-uuliyiinhan soo wacay, meeshii dhibka ka dhacaan joognaahe oo haddeer aan inii soo dabamarnay, halkaa aadeen ay dheheen. Saldhigga Gurceela annaku aadnaan niri, soo laabta noo imaaday dheheen.
Nimanka ay soo wacay oo telefoon soo diray oo adinkoo Gurceel u sii socda saldhiggii rabteen inaad isku dhiibtaa idin soo wacay oo u soo laabateen, magacyadooda haddaad taqaan maxkamadda la wadaag.
Taliya Cabdulaahi Cali Dhimbil.
Haye.
Iyo Jamaal Cumar Xaaji.
Labadaas nin waa.
Labadaas nin waayo. Meeshii aan ugu nimid, sidii aana qoryihii aan wadanay iyo wixii aan ugu dhiibnay.
Qoryihii aad wadateen ayaad ku wareejiseen?
Ayakaan ku wareejinay wixii dhammaa.
Maxkamadda u sheegto, u sharaxdo su-aashan aan ku weydiinayo jawaabteeda. Waxaa shalay halkan lagu soo bandhigay, halkaas waxaa lagu dhejiyey qalab oo muuqaal ka muuqday oo arkaysay. Waxaa ka muuqday eedaysanayaasha ood aduu ka mid tahay muuqaaladooda halkaas laga soo daayo oo hadlaaya oo sheegaya meeshaa wixii ka dhacay, ka xog bixinaya.
Arrinkaas sida uu ku yimid oo laydinkaga duubay waxaas inaad maxkamadda u sheegtaan kaa raba.
Waa u sharaxahoo, waa u sheegahoo. Annaka odayaal markii arrintii dhacday Gurceelna nala geeyey, saldhigga nala geeyey, odayaal ayaa nala hadlay qabiilkaahoo reer Liibaan. Ninkan waa dhintay, Allah u naxariisto, waa nin walaala qabiilka ama qaraabada ama ehelka, maadaama uu walaalkanaga uuna dhaafay, waxaan rabnaahay dheheen inaad ninkan la yidhaahdo aad arrintaas arrin walaal aad ka dhigtiin oo tiraahdiin ninkaas annakow nagana dhintay naguna dhintay, oo qabiilka aad ku tiraahdiin oo saas aad arrintaas aad ugu warbixidiin. Intiyaana ku niri oo odayaashuna dheheen dhaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Sayid Cali, saldhigga Guriceel ayaad ku xirnaydeen. Waxaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto warqado ayaa jira la keenay maxkamadda oo halkaas sala lagu akhriyey oo maxkamadda lala wadaagay oo la yidhi waxa ku qoran waxaa oggolaaday kuna qirtay wax inay dad dileen ku qirtay lixdan eedaysane ee adugu aad ka mid tahay. Warqadahaas waxaa ilaaliyey, waxaa akhriyey xaafiiska xeraalinta laga akhriyey, xeraaliye Cabdixakiin akhriyey, wuxuuna ku wareejiyey maxkamadda gobolka Galgaduud uu ku wareejiyey. Waa arkaysay warqadahaas meeshii laydinkaga qoray ayaan rabnaa inaad maxkamadda u sheegto.
Anagu maxkamadda baarkaan la yidhahdo
iyo qaabkay idinkugu yimaadeen warqaduhu.
Meel anugu Gurceel uga taal maxkamadda iyo meelay ka xigtaan ma aqaan, laakiin aniga saldhigga dhexdiisa aa la iiga qoray warqad la iigu keenay. Warqadan suulka inaad saartaa lagaa rabaa la yidhi. Anuu mana qoriyo, mana qoro, mana aqriyo, xaan suulku ka saaraha aan idhi. Magacaada oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexana ku yaalay, wax dhibana ma lehe, suulka saaraa la yidhi. Sidii aana ku saaray aniga saldhigga dhexdiisa inay ahayd, marnaba saldhiggana lagama bixin.
Waxaan rabaa inaad ka jawaabto warqadda suulka saar markii lagu lahaa waxaa lagu sheegay magaca aabbaha oo saddexan iyo magaca hooyada oo saddexan kaliya inay ku yaallaan. Wax intaa marka laga tago ma laguu akhriyey waxa warqadda ku yaal?
Maya.
Maxkamaddu inuu diiwaan gelisaan ka codsaa. Ayadoo qoran maa la keenay mase adoo joogaa la qoray? Macnaha inta laguu imaado la qoray miyaa la soo bixiyaa lagaa saaray suulka, mase ayadoo qoran oo la sidaa la waday?
Maya, aniga ninku meelo fadhiyey soo socda uu yidhi waraaqdan saas oo kale ahayd, waraaqdan suulka saar uu yidhi. Nin maaragtay odayana wuu ahay, xaan ku saxiixahan idhi, waxaan suul ku saaraa magacaadoo saddexan iyo magaca hooyadaa ku qoran uu yidhi, sidii aan suul ku saaray.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda u sheegto waxaad ahaydeen lix nin, waxaadna sheegtay rag dukanayey oo aan ayagu waxba ridin xabad oo meesha waddadaba aan iman inay jiraan. Su-aalihii hore oo bukaataa ku weydiiyey, ragga magacooda inaad maxkamadda la wadaagtaan kaa rabaa.
Axmed Xuseen Xaashi, ninka gaariga ku jira uu ahaa.
Axmed Xuseen Xaashi gaariga ku jiray, waddada ma tegin miya?
Ma uusan tegin waddada.
Haya.
Suldaan Cabdi Cali ragga tukaayo ka mid ahaa.
Haya.
Gallad Maxamed Xasan ragga tukaayo ka mid ahaa.
Maxamed Xasan. Haya.
Xareed Cali Daahir ragga tukaayo ka mid ahaa.
Xareed miya?
Cali Daahir.
Okay, labada nin oo waddada aadi magacooda ama xabadaha ridi.
Gallad Xuseen Xaashi.
Haya.
Sayid Cali Yaro Daahir.
Oo adiga ah miya?
Haa.
Qiraalkii aad bixinaysay hadda aad sheegtay inaad ku jirtay oo si iska aad u qiranaysa, duruuf kugu qasabtay ma jirto ee adiga ayaa khiyaarkaaga si xor ah sidii meeshan shalay laga dheehan karaay aa ku qirtay, soo maa?
Maya.
Haye, wuxuu kugu kalifay maxkamadda u sharax. Wuxuu kugu kalifay oo duruufa oo maaragtay culaysa maxkamadda u sharax.
U sharax hadda dilila waa u sharaxay. Aniga waa liigu kalifay odayaal, odayaashaydii oo nabadoonadeydii oo aniga yidhi saas arrintaas ku xalli. Ninkaan yidhahdo waxaana ku warbixidaa inuu ninkaasu naga dhintay naguna dhintay si oo qabiilka kale micnaha ama qaraabadu ay ku daawowdo micnaha.
Qiraalka aad samaynaysa halka la soo saaray markaa daawo ahaan aad u qoranaysay, soo maa? Daawo ahaan baad u qoranaysa miya? In wax la daaweeyo aad u qoranaysa miya? Ilaa hadda waxaad qiratay inuu adiga ahaa, inaad muuqaalkaas adigu aad duubtay. Hadda waxaad tiri odayaashaa qire yidhi daawo ahaan u qira ay dhahaan. Jawaabtaadu ma waxa waaye daawo ahaan baan waxaas u qoranaya miya? Faldambiyeed aad leedahay ma aanan gelin baad daawo ahaan u qaadanaysa miya?
Haa.
Jawaabtaadu maxaa tahay? Aad uga jawaabaysaa su-aashaas.
Haa, daawo ahaanaan u qoraayay.
Dembi intaas leeg, mukalif baa tahay, nin weyn oo odoo qaangaaraa tahay. Qofna dembi uusan gelin inuu qirto ayadaaba maarata culays kaloo dembiga qofna qiranba maayo. Waxaa lagu haystaa waa dil oo dembi la galo, dembiga ugu weyn shirki keliya ka weyn, in Ilaahay shirki loo sameeyaa ka weyn, wax kaloo ka weyn ma jiro oo dembi oo dhaca. Dembiga intaas leeg adagoo ka fiirinaysa inaad odayaashaada qanciso inaad iska qirat, say suurtagal ku tahay? Maxkamadda u sharax.
Maxkamadda markii aan u sharaxo wixii markii ay dhaceen, dilna ay tahay, dhimasho ay tahay, qof walaalana ay tahay, odayaasha si micnaha ay arrintaas maadaama ay dhacday oo dhimasho ay dhacday, shaqsigina shaksi walaala uu yahay, annaka arrintaas xallayna, wax adinka inii yaalla maahan, si oo qabiilka ama qaraabada ay ku daawowdo eragaas dhahaa nagula yidhi. Intii aan dhaha nagula yidhi oo nabadoonnadanada iyo odayaasha ay nagu dhaheenna waan ku iri.
Waxaad sheegtay hadaata markaad aada warbixinta dhiibaysa waxaad tiri salaad ayaan tukanayna, meesha salaadaan ku tukanayna. Salaadda intaydaan gelin kahor waxaad ka timaadeen meeshan falku uu ka dhacay meelaan ahayn oo deegaan kale oo masaafo u jira. Waxa aadna raadinayseen nin nin soo dilaad raadinayseen sida laamaha ammaanka.
Maya.
Qasadkiin ii kaadi jawaabta magaa. Qasadkiinu mar waliba wuxuu ahaa inaad taarwale inaad jidka u gashaan oo aad qabataan, soo maa?
Maya.
Ma ahayn. Qasadkiinu muxuu ahaa? Faahfaahin ka bax maxkamaddu sharax.
Qasadka annagu waxaan ka soo tagnay Dhagax Buuraan ka soo tagnay, Oodaalana waa u soconnay. Qof bili aadana aan raadsiinay, qof aan goobeynana midna male.
Waxaad tiri gaarigii uuna dhaafay, gaarigii uuna dhaafay, rasaasna uu nagu furay. Rasaasta idinka ayaa la horreeyey, soo maa? Maadaama aad sheegteen meeshu inay meel furun ay tahay.
Maya.
Idinka ayaa gaariga xabadda ku bilowda, soo maa?
Maya.
Yaa bilaabay rasaasta? Yaa bilaabay?
Rasaasta gaariga xag ay ka soo dhacda.
Yaa riday? Qofkee riday? Qofkaasaa riday. Maxkamadda marsiinaha lai su-aalo ha faahfaayo. Yaa riday rasaasta ule gaariga ka soo baxday? Yaa riday? Meeqa xabaasa la riday? Qorigeesa laga riday?
Inta la riday anigu ma miisaami karo, laakiin xabadu gaariga xaggiis ay nooga soo ay ka soo dhaceen, gaariga ka soo dhaceen koowaad. Markii gaariga ay ka soo dhaceenoo xabadihii ay gaariga ay ka soo dhaceenoo wixii meesha ay ka dhaceenna, saasuu gaarigii uu xifta nooga gudbay.
Gaarigii xabadaa ka soo dhacay, innaguna waa ku ridnay. Xibadahan ku ridnaa nooma tirsanaa tiri, sooma? Soo ku tirsan yihin wixii xabadu rid?
Laba xabadoodaan guddoomiye aan riday, gaarigana kuma bahkaan yahay. Gaari aan u jeeda, gaariguna waa iga fogaay. Gaari aan u jeedana toos ugumaana ridin, qofna toos ugumaana ridin. Laba xabadaan riday, koraan u riday. Meeshii markii aan tagnana waxaan afkaa badaha gaarigu xuf uu ku gudbay.
Ninka kale iyo adiga xabada ayaa hor bilaabay?
Ninka kaleba ay ku bilaabataa. Anugu anagoo meeshii fadhino ninku aaday gaariga maaga fiiri, asagana ku bilaabata. Aniguna meeshii aan joogay ama laba xabadood aan kasoo riday. Markii aan u imidna gaarigii xuf uu ku gudbay.
Asaga ma nabad qabtaa haan idhi.
Waa nima ninkaas?
Galad Xuseen Xaashi.
Waxaa tiri lix nin baan ahayn, afar saddexna way tukanaysa, midna gaari buu ku jira. Aniga iyo nin kale baa soo istaagnay, nin kalena wuu iga horreeyay, xabaduu rida. Waxaan kaa rabaa total inta xabadda riday imise qof bay ahaayeen?
Anugu ma qiyaasi kara, laakiin haddii aan aqaan anugu, laakiin haddii aan qiyaaso.
Maya. Maya, imise qof baa xabadda riday total dadka meesha jooga?
Saddex qor inay yihiin aan aaminsan anugu.
Saddex qori. Say kala ahaayeen marka saddexda qori, faahfaahin.
Qori waa qorigaygoo koowaad, meeshii au ninkii iga tegay laa xabadan ka soo riday.
Haye.
Ninna waa ninka baalkan la yihahdo ila socda jidka, qorina qoriga baalkan la yihahdo gaariga kasoo dhacayo ahaa.
Haa, adigu marka imise xabad baa riday?
Laba xabadood.
Labaa riday. Ninka kalena intee buu riday isagu?
Ma aan qiyaasi karo.
Okay, qiyaas yacni intee daqiiqa camal bay xabaddu dhacaysa?
Hal minidba ma dhacaynba, gaarigu sidii u socday gacanta u taagay, bububa ay waxa dhanba dheheenba.
Okay, shalay waxaa naloo keenay meeshaan qashir qashir. Marka qashiryadaas waxaa la yidhi meeshii baa laga soo qaadan. Marka in intaasoo qarash in la eg waqti lagu rida xabaddu may dhacaysa?
Ma dhacayn.
Ma dhacayn.
Hal minidba waxa dhanba waa gaari socdo ahay, xuftiyoona nagu dhaafay.
Okay, gaarigu xuf buu kugu dhaafay, xabadaa dhacay, xaggee buu istaagay gaarigii?
Gaarigu ma dhowo kale istaagay, waa baqnay, meeshan cabsi ahayd, meeshan dariiqanaga kamaana dhaqaaqin. Sidii yaa dad gaariga u yimid ay noo yimaadeen, gaariga ninaa ku dhex dhintayna dheheen.
Haye.
Ninkaan annaku kolleytaba wixii shilkaan meeshu ka dhacay, annakuna inaan dilnay in kalama kala naqaan. Kolleytaba wixii kasta iyakoo iska daba imaan doonaan, annaku waxaan aadaynaa handhira saldhigga.
Mudalib Nuur Xasan Diiriye wuu dhinta. Yaa dilay marka Mudalib? Waxaa tiri aniga ninkaas xabad ma ridin, asagana xabad uri, meeshan wax kale inay ka dhaceen ma umalaynahayo. Yaa dilay marka? Saad sheegtayna nin baa ku dhintay baa layidhi gaarigii markuuna dhaafay. Yaa dilay?
Ma aqaan wax dilay Mudalib.
Wax dilay ma garanaysa?
Maya.